Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga wariye Cali Nuur Salaad, kaasoo dowladdu ay sheegtay inay ku soo xirtay eedaynta falal iskugu jira anshax darro, been abuur iyo sidoo kale aflagaada ciidan. Shariif Sheekh Axmed ayaa xarigga wariye Cali Nuur ku tilmaamay mid ka hor imaanaya xuquuqda aadanaha, muujinayana sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay uga go'an tahay inay aamusiso warbaahinta madaxa bannaan iyo saxafiyiinta si ay u qariyaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dalka. Dowladda ayuu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan u sii dayso wariye Cali Nuur Salaad oo soo noqday agaasimihii warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha xilligii Xasan Cali Khayre, sidoo kalena hadda la shaqeeyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxa aan si adag u cambaaraynayaa xarigga wariye Cali Nuur Salaad oo ah saxafi madax bannaan oo u adeega shacabka Soomaaliyeed kana hadla dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Caburinta saxaafaddu waxay ka soo horjeedaa dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Xariggan wuxuu caddaynayaa sida nidaamka hadda jira uga go'an tahay in la aamusiyo warbaahinta madaxa bannaan lana cabsigeliyo saxafiyiinta si dadka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhaca, sida musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka awoodda dowladda, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dowladda waxa ugu baaqay inay ixtiraamto xorriyadda hadalka, si deg deg ahna uu xorriyaddiisa u helo wariye Cali Nuur Salaad. Si kastaba ha ahaatee, xarigga wariye Cali Nuur Salaad ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan iyo in la cambaareeyo dowladda Soomaaliya, xariggaana ay warbaahintu ku tilmaameen mid sharci darro ah, kaasoo ka hor imaanaya dastuurka dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee saxaafadda.